Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay loona bilay ayaa dugsiyada hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim oo ah dugsiga ugu ballaadhan Somaliland ku daafurayeen sanad dugsiyeedka cusub ee 2022 ilaa 2023, sidoo kalena lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ka warbixiyey munaasibadan iyo ujeedkeeda.
Had bay noo tahay inaad nagala qayb qaadataan munaasibadii sana dugsiyeedka 2022 2023, xafladdii furitaanka dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, oo aad u hay leedihiin aqoon iyo waayo aragnimo badan ba u leedihiin. Waxaa dhigta arday 3500 oo arday gaadhaya, oo badidoodu subaxii 3000 oo arday gaadhaysaa subaxii bay soo galaan. Ardadaasi waxaanu maanta ku muunadaynaynaa ardadii imtixaankii sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay kaalimaha galay. Ayaanu doonaynaa inaanu foolaadayno oo aanu ku dhiirigelinno jaa'isaad halkan wixii loo awoodo. Waxaanu iyagana jeclay inaanu halkan uga mahad celinno shirkadda weyn ee Dahabshiil Group oo si milgale dugsiga berigii horena dhismihiisa ka qayb qaadatay oo aasaaska secondariga lahayd, iminkana lacag qiimale gelisay ee dhismaha dabaqee socda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed Siciid iyo shirkaddiisaba, Allaha barakeeyo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dugsiyada Sheekh Ibraahim ku bogaadiyey sida ay mar walba u ilaaliyaan tayada waxbarasho ee gobolka.
Kelmadda maanta ardayga ugu munaasibsan ee la siiyo ee lagula dardaarmaana waa ahmiyadda iyo heerka uu marayo iyo hadafka uu ku socdo iyo qiimaha waxbarashadu leedahay in looga hubo tusaaleeyo lagula dardaarmo weeye. Iskuulka annagu ka degme ahaan runtii waan la shaqaynaa waxyaabo badanoo aasaasi ah oo xagga furniijarka iyo dayactirka fasallada baanu muddadii aanu joognay aanu kala shaqaynay. Dhismaha quruxda badan ee iskuulka mustaqbalka hiigsanayeen qorshaha ay noogu jirtaa insha Allah inaannu qayb lixaadle ka qaadanno oo aanu ugu darno qorshayaasha aanu dejinayna haddii Ilaahay ka dhigo sanadka 2023. Marka idinkuna inaad nususaacahiina u hurtaan oo ardaydii fikirkaa keentay ee iskuulka ka baxday iyo maamulka iyo macallimiinta isku duubnaa aad la taabagelisaan baanu jecellay insha Allahu tacaala.
Dugsigan isaga ah oo example ah iskuullada gobolka Togdheer iyo ka Somalilandba, tacabkaa la geliyey waxaa u sababa isku xidhnaanta maamulka, macallimiinta, waalidka iyo ardayda. Haddaana intaas isku xidhnayn may suuro gashan maanta howlaha dugsiga ka socda iyo kuwii hore intaba. Ardayda form fourkaana waxaan leeyahay, qolada aydharka dee kaalintiibaa maanta la soo galay, waxbarashada ha ilaawina, kaalimaha hore ku xisaabtama, dalka iyo dadkaba kuwii ugu sarreeya noqda.
Ardayow, haddaad doonaysid inaad liibaanto, liibaantaadu waxay ka bilaabmaysaa waalidka ku dhalay. Waalidka waa kuma saaka ardayga aabbiyo hooye markuu ka imanayay soo dhunkaday ee yidhi ii duceeya, waxaan qabanayaa dugsigii oo waxbaan soo baranayaae. Maanta halkan waxaa farxaya ardaydii dadaashay kaalmaha hore gashay. Adigana waxa kuu taalla, hadday maanta kuwani kaa qaadeen, dee berriba way kuu bannaan tahay.
Sheekh Ibraahim waa dugsi dugsiyada qaranka meel sare kaga jira sumcadda. Haddaad tihiin macallimiin iyo maamul iyo macallimiin iyo waalid iyo arday, dadaalka intiinaasi isu geyseen.
Magiciinnu iskuulku wuxuu ku jiraa iskuullada ugu waaweyn ee qaranka Somaliland ku faano.
Runtii farxad noo ah inaan idinkala soo qayb galno saaka, inaan idinla faraxno sanadugsiyeedka cusub daraaddii iyo jaa'isaadka iyo abaalmarinta la siinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadka dambena in haddii Ilaahay idmo aada labalaabi doontaan sanad dugsiyeedkan dadaalkii iyo waxbarashadii iyo aqoontii, si sanadka dambe sidan oo kale haddii Ilaahay nafta inoo daayo aynu isugu nimaadno oo aynu u faraxno oo aynu u abaalmarino ciddii dadaashay ee kaalmaha hore imtixaanka ka gashay. Waalidiintana aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ardayda runtii iyo ubadkooda siday isu garab taagaan, u doonayaan inay wax noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.